Hayde, waa run. Maxaa dhacay?
Acuudu billahi min ashaytaan.
Naag hata kugu arko kuma gubaay.
Maday dhalay.
Noocaas madaa dhalay?
Ah.
Noocaas maa tahay?
Ah, noqonaysa walaal.
Qabsaho aniyahow, haddaa basastaa meeshaaba kaaga kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Sa aragtaan, garabkeyga waxaa fadhiyo my nolosheydii, my jaceylkeygii, dee qofkeygii, ma fahanteen, oo laiigu talagalay ayaa garabkeyga fadhiya. Sa aragtaan, Ilaahay ha ii daaye. Maxaa leedahay asxaabta, xabiibi?
Asxaabta qaaliga ah meel kastoo adduunka joogta waxaan leeyahay soo dhawaada. Waqtigay kasta idii tahay waxaan leeyahay dee waan dhawahay aan leeyahay faraxna soo dhawaa kula xabiibiya.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Aniga asaga waxaan ii wadnaa caawa barnaamij aada u qurux badan. Waxyaalo badan oo waxaa jiro aad jeclaysateen in aa ogaataan oo laakiin aana in badan aana soo gudbinin. Soo marka caawa waxaan go-aansanay ama waxaa jeclaysanay in aan iila wadaagno 10 su-aalooda halkan ku diyaarsan. Soo marka su-aal walba sidee tahay aa la rabaa in loogu jawaabo. Aniga hadday warqadda igu soo aado sidee tahay ugu jawaaba, adigana hadday warqadda kugu soo aado sidee tahay ugu jawaab.
Aad iyo aad.
Adaana kugu bilaabayaa hadda, okay?
Okay, insha Allah diyaar baan ahay.
Waraaqadahan mid kala bax.
Waraaqadahan baa kala baxa soo maaha?
Haa.
Okay, waxay soo bixi doona bal Ilaahay khayr ka dhigay.
Haye.
Hayaay, waxa weeye mataqaanaa, haddii aan ku dhaho hees ii qaad, maxaad ii qaadi lahayd?
Haa. Waa waree, aniga?
Haa.
Wallaahi horta heese mar walbaaba kuu qaadaa, waa aragtayba.
Aye.
Soo maahan? Adigana waa ii qaadaa, anigana waa kuu qaadaa.
Iyo aad. Aye.
Soo marka ani heesaha horta waa badanaa ma dhegeysto, laakiin markaan dhegeystana dee maraa xafido uun ma noqoto, saas uguma fiicni.
Aye.
Soo marka halka hees aa kuu qaadi lahaa waxay tahay: dawadii naftayda ay dadka kaanka doorto.
Haye.
Dawadii naftayda ay dadka kaanka doorto.
Soo inaan ku daawado daldheerooga ma soo tegin.
Xamara ugu imaaday inaa adiga dartaada.
Dawaygu noqon Sidaan kaaga daba dhacay.
Hah, ibad. Waa waree.
Waa inaad ii daryeeshaa.
Nin markaa Ilaahay wax kugu daro yaa oo dee fanka ma aragteen fanka?
Hoygii fanka.
Hoygii fanka ama fanka qeyb weyn ku leh dee Nimcaan Hilaac dee yaa in adeerkiisa ee soo marka hees dee ku qaadi weynayaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Dadkii fanka iska lahaa.
Maasha Allah. Soo markaa su-aasha xigtana aniga waaye.
Haye. Soo baxso.
Su-aasha xigtana waa aniga, anigaa la bixi doona, ma fahanteen?
Okay.
Ani xabadan su-aashaa la baxaysa, aragtaan.
Haye, bal waxii ku soo baxaan aragno.
Okay. Maxaa is leedahay laakiin?
Wax wanaagsan.
Waxaa ii soo baxay: waa maxay casharka ugu weyn ee waalidkaaga ku baray? Waa maxay Cashirkii ugu weynaa ee waalidkaaga uu ku baray.
Casharkii ugu weynaa. Maxay noqonaysaa?
Macnihii waalidkaaga maxay kusoo bareenay ka mid tahay?
Si fiican ah, oo macnihii tarbiya ha noqoto, si ha noqoto.
Horta maasha Allah, aniga waalidkeyga waalid aad u fiicana isoo barbaariyey oo ii sheego isoo koriyey. Weliba siiba eedaday macaan halkaana ka salaamayaa. Si waxay iisoo barbaarisay ama iisoo korisay aanan ilmo loo korinin. Soo marka waxaa leeyahay eeda macaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay, abaalkaada ma gudi kari intaana ila soo ekeysiisay. Dee waxbarasho markay tahayna dee waxaa bismillaahi raxmaan raxiim, horta qur-aanka waxaa la iisoo baray siyaaba inaba caadi ahayn, waaba sidaa aragtayba qur-aanka saa ku ahay.
Qur-aanka aad iyo aad.
Waxbarashadana dee maanta maasha Allah waxaan wadanka ku joogay iyo waxaan meel walba ku maraayaba dee waa wuxuu waalidkeyga isoo baray. Soo marka halkaana ugu mahadcelinaya dhammaan waalidiinteyda.
Maasha Allah, Ilaah waalidkii intay dhimato u naxariiso, inta noolna Ilaahay Cimriga iyo caafimaadka uu siyaadiyo.
La bax.
Waayahay, waa la baxay, aniguna waan qaatay taydii. Waayahay, maxaa isoo bixi doona bal? Maxaad jeclaan lahayd inaad i dhahdo?
Waxaan ku dhihi lahaa hadallada hadalka ugu macaan ama ugu wanaagsan, hadalkaasoo ah waa ku jeclahay. Abo abo, wax xishoonaya.
Anigna sidoo kale waa ku jeclahay. Thank you, xabiibti.
Wow, maxaad ka xasuusataa xasuusihii labadeena aan soo marnay? Aday kuugu socotaa su-aashaan. Maxaad ka xasuusataa Xasuusihii labadeena aan soo marnay.
Wallaahi wax badan baan ka xasuustaa. Daabta xasuusuhu dee lama soo koobi karo oo halkan wax lagu soo koobi karaa maaha. Annaga ee farax xasuusaheena wax lasoo koobi karaa maaha, laakiin haddana waxaan ka xasuustaa mar aan dalxiis isku raacnay annaga ee Farax, oon badda aadnay, oon jawi degan iska soo qaadanay. Maalintaas ay ugu xasuuska badnayd, habeenkaas aan isu raacnay.
Wow, adigaa leh soomahan warqadda tookadan adaa kusoo wareejinaya.
Anigaa iska lahaa.
Okay, waraaqadaha mid qaado.
Halla halla halla, xisaab waxaan aragna. Sidee ayuu ahaa xiriirkeena hadda?
Ya?
Xiriirkeena hadda waa sidee?
Xiriirkeena hadda waa sidee? Xiriirkeena wallaahi meel macaan uu marayaa, weliba wuxuu marayaa meelihii dee ugu dambeeyey, ma fahanteen?
Meelihii xasaasiga ahaa soo ma?
Meelihii ugu macaanaa, ugu xasaasisanaa, ugu khatarsanaa, meelihii ugu xasaasisanaa, ugu khatarsanaa. Yaa dee waa another level on waxyaalo badanna insha Allah way soo socdaan, idinka unba arki doonaan ay leeyahay. Mar walbana waxaan jecelnahay xiriirkeena inaan ka miro
Ka miro dhalino insha Allah, insha Allah.
Aamina Cabdiqaadirna waxaa leeyahay mid ayada u eg Ilaahay ha u sahlo oo duceysa.
Insha Allah waa ka miro dhalin doonaa. Koley wax walba oo la suga maaragtay, wax walba oo raaga waxay mar waa la helaa un wax kastoo raaga Waa la helaa.
Soo maahan? Another level.
Marka insha Allah ka miro dhalino.
Warqadda aniga iskale soo maahan tookadan?
Waa markaagii.
Ahey, markaygi weeye markaan. Su-aashaaniti waxay leedahay: ma ku fikirtay weligaa inuu xiriirkeena go'o? Ma ku fikirtay weligaa inaa xiriirkeena aa jartid?
Okay, horta xiriirkeena weligay kuma fikirin inaan gooyo, waayo xiriirkeenu xiriir go'aya maahaba, Ilaahayna ma gooyo. Dee side si kale oo xagga Alla mooyaane, laakiin si kale kuma go'i karo xiriirkeenu. Anna ma laga yaabo marnaba inaan xiriirkeena aan jaro, maadaama aad tahay adiga qof aan jeclahay, qofkii adduunka ka doortay. Markaa lagama yaabo inaan xiriirkeena jaro.
Wow. Ah, Wallahi billahi.
Thank you, thank you.
Maasha Allah, thank you xabiibi.
Adaa mudan xabiibti. Markayga soo Aad iyo aad marana soo qaataada.
Adiga waay, soo maahan markaadii waay.
Su-aashan waxa weeyaan, maxaad igu dooratay?
Horta Muuse waxyaalaha ku doortay ama waxyaalaha dee kalifa inaa xiriir ah la sameeyo waxaa ka mid ah dabeecadiisa aada u wanaagsan, dulqaadkiisa oo number one ah, because dulqaad oo Ilaahay wuxuu u siiyey, maasha Allah, dee ma soo koobi kara, maasha Allah un baan dhihi karaa. Yaa laiga kaa ileysanaya inaa sheeg sheeg ma fiicne. Teeda kale waxaa kale oo aan ku doortay ama ay tahay xaddhaafka oo ii jecel yahay, siduu ii care gareynayo, siduu ii og yahay. Soo marka waxaa leeyahay dee waa wiil aad u wanaagsanaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa mahadsantahay, xabiibti.
Waa wiil aad u wanaagsan, jaceylka micnihiisa wax ka yaqaano, ixtiraamka yaqaano, nolosha yaqaano. Ii sheego dee aniga asaga dee dad waxaan ahna aad iyo aad u kala dambeeya, soo ma ahan? Ixtiraam weyn oo dhexdeena yaalo. Soo marka maasha Allah waxaa leeyahay Ilaahay ha ii kaa daayo.
Amiin, adigana sidoo kale xabiibti.
Su-aashan aniga waa, soo maahan tookadeyda?
Waa markaagii.
Waa markaygii. Markaan su-aalaha way soo badanayaan mis dhahdeen mise way soo yaraanayaan? Haa, haddii lagu geeyo jasiirad lama degaan ah, ma ku noolaan laheyd, yaana hore u wadan laheyd? Aa ku qoran su-aashaan.
Okay, jasiira lama degaan ah.
Haddii lagu geeyo.
Qofkaan usoo hore wadan lahaa waa adiga. Doorto first time, qof kale ma wadan lahaynba, Ifraax Khaliifaan wadan lahaa. Jasiira lama degaanna waa iska degi lahayn kulley.
Sabab laakiin waay jasiirad dhan aana dad deganeyn.
Qof kale Oo dad deganayn waa iskaga noolaan lahayn, xataa dabkaan ka shidano, maxaa rahdaa, geedahaas waa ku noolaan lahayn.
Macnahii magaalada Soomaadan soo tawdeen ii sheego dadka.
Maadaama horta Ifraax la socoto, qofaan soo tabaya ma lahan.
Maasha Allah, wallaahi bilaa talaa inaa ooyo wax yara iiga dhow, aad iyo aad aan u calool jileecsanahay. Marka waxaa leedahay.
Dee Ifraax markay la socoto qofna ma tabaanay.
Ya.
Markaas jasiiradda haddii adi ila joogtidba waxba igama dhinabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin rageed anaa hantiye maaragte, heestaas anay waajib igu tahay inaan dhaho, soo maahan xabiibi?
Aad iyo aad.
Yaa aad iyo aad umahadsantahay saa ii jeceshahay iyo sidaan kuu jeclahayba.
Waxaan leenahay inta is jecel Ilaahay isku daayo.
Soo maahan? Ilaahay ha isku calfo.
Aad iyo aad.
Aamiin yaa rabbi. Tookadan adaa warqadda iska leh.
Okay, waa markaygii soo maaha? Okay, su-aashan waxay ku leedahay, maxaad iga masayrtaa?
Horta wallaahi aniga horta masiirkayga horta too much waaye. Waxyaalaha hadda aan dhihi karana waa ka masiiraa. Wax oo dee horta weli Muuse intaa la socdanaa kuma aan arkin, laakiin markaa arkoo kale asagoo dee dad saacideynayo kale ama dumar oo kale, wadankan badanaa waa la isa saacideeyaa. Marar waxaa jirto dee la isa saacideeyo ninka ragga ah oo kale oo dumarka oo kale dee markay usoo baahdaan oo kale wax u qabto. Soo marka waxyaalahaas aan ka maseeraa, waxaan is dhahaa yaa sheekadaa mu keena ninkii ma soconaysa camal. Soo marka dee maseerkan waxaan leeyahay dee waa jeceelkoo batay. Qofkuu maseeraya haddaa aragtid waa qofku jecel, soo maahan? Soo marka i ilaasho, waa kuu maseeraay.
Aad baa ku
Aniga su-aashaan iskale, soo maahan?
Su-aasha waa markaagii adigana.
Haye. Haddii lagu dhaho shan dal dooro, keebaad dooran lahayd inaad u safarto?
Shan dal?
Haa, dooro haddii lagu dhaho, kee dooran lahayd?
Wallaahi horta de way wadamada way badan yihiin aan jecelahay, laakiin shan dal haddii la yidhi waxaan dooran lahaa USA, Canada, Australia, Greek.
Griiga.
Greece iyo New Zealand.
Meela aniga jeclahay ma jirta aa og oo aad mar walba is dhahdo Ifrax? Su-aasha anaa ku darsanooyo maadaama aysan ku qornayn warqadda. Meel ma jirtaa oo aniga mar walba aan ku hamiyo dalxiis ahaan inaan u tago oo aan jeclahay, oo adigana mar walba aa ka fikirtid, ma jirtaa aa is dhahdid Ifrax meeshaasay jeceshahay, bal aan mar uun insha Allah waa geen doonaa?
Walla.
Se u taqaanaa iigu daranba naftaas.
Anaa afkii ka soo saaray baa hadashaba Aamin Cabdiqaadir. Maldives weeyaan, laakiin insha Allah mar baan insha Allah ku dalxiis geyn doonaa insha Allah.
Yaa.
Mar baan dalxiis aan u aadi doonaa insha Allah.
Soo ma ahan?
Insha
Alla kana wallaahi bilaal iskama helo, la iskama helo, ma fahanteen? Hooyo walbana ma dhasho.
Listen to me, anigu dhinacan gadaal ka soo hadlaya.
Eh?
Hinaasa ay hay'adda ciil waa idin dhegeysan.
Soo ma ahan? Wallaahi
Allo. Ka jawaabaya, bal ka sheekee.
Wallaahi bilaahi.
Shaqaan
Ha. Dee waxay ogtahay jaceylkeena siduu ii jecel yahay saa u jeclahay aa og tahay, soo ma ahan?
Yaa.
Wallaahi bilaahi siduu ii jecel yahay, siduu ii jecel yahay ayaa og tahay.
Markaan kaciyaa walaal, ciil bay igu dilaysaa hadda.
Hooyo walba ma dhasho.
Fiiri, TikTok baan daawanayay. TikToktii hadalkiina waa iga soo dhex galaa. Su-aalihii afka ay cunay aniga walaalay ma iska aamuso. Anyway, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Walaal maasha walaal waa mahadsantahay, walaal iska fadhiiso. Maasha Allah, maasha Allah, waa badatay. Fadhiiso walaal, ana mahadsantahay.
Ninka hadda Ifraax ag fadhido weji kale ma lahan, soo maahan xabiibi?
Aad iyo aad.
Yaa.
Asaas.
Ha ah, emotional damage qac.
Damage to damage.
Laakiinse Aamina waxaa leeyahay waa qofta keliya oo dee yaa maasha Allah oo dee aad iyo aad noo taageerto, isla keena jecel.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Su-aashaada qaado markaan. Okay.
Aniga haddan su-aashayda waa tan. Okay, su-aashan waxay kule mataqaanaa, haddaad naag igu aragtid maxaad samayn lahayd?
Yaa.
Naag haddaad igu aragtid maxaad samayn lahayd?
Na adaba ka daano afkano xabiibi yaqee.
Maxaad samayn lahayd adigu naag haddaad igu aragtid?
Waxaa sameyn lahaa maahan.
Maxaad samayn lahayd? Asxaabta sheeg.
Waa ku gubi lahaa.
Yaa.
Aamina maxaa?
Maxaa dhacay xabiibtii? Naaga haddaad igu aragto maxay igu samayn lahayd? Maad ilaada waa ku gubi lahaa.
Waa ku gubi lahaa.
Bisinkiiya,
Because adduunka naagaa ugu necbaha aniga. Waa og tahay maahan?
Naaga adduunka haddaad ugu nacabtay, dee inaad maseerto un mooyaane.
Haa. Haa.
Dama inaad aniga wax inaad wax gaarsiisamaya.
Haa.
Oh, way.
Adiga naagta maxaa ka doontay? Aa iga xanaajinin.
Hey, hadda bilaabanaysa, hadda bilaabanaysaa yaa.
Iga xanaajinaysa. Maxaa Maxaa bilaabana?
Hadda bilaabanaysa.
Iga xanaajinin.
Adaa iga xanaajinaya.
Walaa adaa iga xanaajinaysid.
Adaa iga xanaajinaya.
Noocaas maa tahay?
Adaa bilaabay.
Maxaa ku bilaabane?
Naag baa.
Maxaa ku bilaabay? Su'aalaha ka hadleen waa ku gubaaya ku dhahay dee waa run. Maxaa dhacay?
Acuudu billahi min ashaytaan.
Naag hataa kugu arko kuma gubaay.
Maday dhalay.
Noocaas maadaa dhalay?
Ah.
Noocaas maa tahay?
Ah, noqonaysa walaal.
Qabsaho aniyahow haddaa basastaa meeshaaba kaaga kacayaa.
Ifraax, shaydaanka iska naar, reerka isku soo celiya. Acuudu billah, maxaa idin daaray?
Adi soo ii dhihi karaana adima i dhalay.
Maxaa kaa qadan hadda?
Adima i dhalay ii dhihi kartaa.
Wallaahi yaab.
Waxaan xanaaqaysaa ka waran walaahi rasuulullah. Adi Muuse waan kaa yaabay wallaahi inaade. Waa iska aamustid. Uf.
Maya dee, maxaan aamusan?
Adi hadda kalgacayl iyo jacayl baa meesha soo fadhinay. What's wrong walaa qaali?